Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 5 sano kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay si habqana uga soo baxeen magaalada Kaabul ee waddanka Afghanistan ayaa shalay laga joogaa. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay waddankaasi Afghanistan oo 50kii sane ee ugu dambeeyey dagaallo ay ka socdeen. Waa dagaallo sokeeye, mar waa dagaaladii Ruushka iyo mujaahidiintii reer Afghanistan, iyo mar Maraykanka iyo xulafadiisu dagaal ay kula jireen Daalibaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanada Alqaacida oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Laakiin 5 sano kadib sidii la filayey oo reer galbeedku ay saadaalinayeen waa ay ka duwan tahay maanta magaalada Kaabul iyo guud ahaan waddanka Afghanistan. Isbeddelka dhacay waxaa ka mid ah dhanka ammaanka oo si weyn loo ammaanay sida Daalibaaniyiintu ay ugu guulaysteen xagga ammaanka. Xiriiro kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ayay sameeyeen. Ruushku waa uu aqoonsaday, Shiinuhuna waxaa sidoo kale uu la leeyahay xiriir aad u wanaagsan oo dhanka ganacsiga. Shidaal ayaa la soo saaray. Waxaa la sameeyey kaabayaal kala duwan oo kuwa rayidka ah oo dhaqaalaha, sida garoomada diyuuradaha, biyo xireenno, kanaal weyn oo loogu talagalay in beeraha loo adeegsado, iyo sidoo kale horumar weyn oo laga sameeyey dhinacyo kala duwan oo magaalada Kaabul ka mid ah. Haddaba 5 sano kadib Afghanistan sidee wejigeedu uu yahay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamij 15-ka bisha Agost ay ku beegnayd. Waxay ahayd markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay waddanka Afghanistan uga soo baxeen sida habqanka ah. Sawiradii caanka ahaa waxaa ka mid ah sawirkan diyaaradda laga daba cararhayo, laakiin wax ka duwan ayaa socda. Afghanistan maxay ku sugan tahay maanta?
5 sano ayaa kasoo wareegtay markay xukunka la wareegeen Afghanistan ururka Taliban sanadkii 2021-kii bishii August. Waxaana burburtay dowladdii ay reer galbeed ku taageersanaayeen. Sawiradii soo baxayey ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaraddii laga dabayaacayey markii ciidamada Maraykanka iyo ciidamadii caalamiga ah ee Maraykanka taageerayey ay halkaasi uga baxeen si halhaleel ah. 5 sano kadib Afghanistan sawirka ka muuqda ayaa aad uga duwan wixii lagu yaqaanay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa waddanka Afghanistan dagaal sokeeye ayaa ragaadiyey. Itixaadka Sovietiga ayay dagaal la gashay muddo dheer socday. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa isna 20 sano ku dagaalamayey. 5tii sano lasoo dhaafay Taliban iyo Afghanistan ayadaa ismaamuleysay. Waddanka ayaa waxaa muuqata in haddii dagaalkii ballaarnaa ee waddanka ku baahsanaa inuu dhammaaday, in xasilooni weyn ay ka jirto gobollada oo dhan, in kaabayaal cusub la dhisayo, isla mar ahaantaasna dad sabool ah weli waa jiraan, laakiin waxay u badan tahay guud ahaan in Afghanistan ay soo kabanayso.
Waa gartay. Waaya, arrimaha ugu muhiimsan waa xagga ammaanka oo marka la maqlo Afghanistan qarax ismiidaamin ah iyo weerar warbaahinta aad ugu jiri jirtay, laakiin maanta waxaa ka duwan waxaasi ee xagga ammaanka ah maxaa laga sheegi karaa?
Wixii ka horreeyey 2021-kii Afghanistan ayaa waxaa ka socday dagaal dhinacyo badan leh. Taliban oo dagaal ku jiray, xukuumadda Afghanistan iyo Taliban oo dagaal iskula jiray, ciidamada caalamiga ah oo dagaal kula jiray dagaalyahanada Taliban, ciidamada NATO, Maraykanka, sidoo kale maleeshiyaad abaabulan oo dhinacyo badan ka socda oo qabaa'il ku salaysan, duqeyn xagga cirka ah, qaraxyo joogta ah waddooyinka, ismiidaamin dad badan oo rayda ay ku dhinteen iyo waddooyin badan oo khatar ah. Waddanka oo dhan dagaalka ka socday hadda Taliban 5tii sane ay joogtay waxaa u muuqdaa inuu dhammaaday. Talibanna hadda waxay si buuxda ula wareegtay dhammaan maamulidda dhulka Afghanistan. Sidaa rabtid ayaa gobollada dalka ugu safri kartaa, inkastoo mararka qaarkood ay shilal dhacaan. Afghanistanna waxaad moodaa in ay ka soo qabanayso dagaalkii dheeraa ee muddada dheer socday. Afghanistan waxaa ka jira hadda ururka Daacishka Khorasan oo ISIS-K la yidhaahdo oo mararka qaarkood weerara qaada, iyo waddanka Afghanistan iyo Pakistan oo isku haysta meelo kamid a xuduudka. Laakiin waddanka guud ahaan nabadiisa hadda aad iyo aad ayaa amniga xaggiisa lagu sheegaa waxyaabaha.
ay hanatay xukuumadda Taalibaan ee dalkaasi maamusha.
Waa gartay. Waxyaalaha laga hadli karo waxaa ka mid ah in loo aqoonsan yahay weli Afghanistan Daalibaanka ka taliya koox in loo aqoonsan yahay marka laga tago Ruushka, waddamada reer galbeedkuna geeska ay geliyeen dhankaas duulimaasiyadda iyo go'doonka. Muxuu xagal daaciyey gudaha waddanka waxaa ka socda?
Marka la fiiriyo xagga diblomaasiyadda, Taalibaan wadamo badan ayaa xiriir la leh, laakiin waxaa gaar ka ah oo aqoonsan waddanka Ruushka. Wixii laga soo bilaabo 2025-kii, Ruushka waxa uu u arkaa inay nabadda wadamada bartamaha Asia ay xudun u tahay, isla markaasna uu xiriir fiican leeyahay, wax badan oo ganacsigana uu laleeyahay, kaabayaal fara badan iyo howlo badanna uu ka wadaa. Waxa ayadana aanan meesha ka maqnayn in wadamo badan ay xiriir leeyihiin, sida Shiinahoo kale, oo qandaraasyo fara badan oo waxgal ah, ama ha noqoto macdan baaris dahabka ay ka mid yihiin iyo dhagaxyo kale oo qaali ah, iyo xagga shidaalka in ayadana waddanka Shiinaha uu shaqooyin badan wado. Waxaa kaloo xiriir la leh dalal kale oo u arka Afghanistan in ay saaxiibo leeyihiin, laakiin aan gaarsiisnayn heer aqoonsi. Aqoonsi markay timaado, dhanka Ruushka keliya ay ku kooban tahay. Reer galbeedka waxay islaayeen Afghanistan marka ay ka tagaan go'doomin ha lagu hayo, ha laga dhigo maamulka ay Taalibaan sameeyeen mid fashilma, laakiin taa cagsigeedii waxa ay ku tillaabsadeen in ay amnigana sugaan, saaxiibana yeeshaan. Wadamada ay hadda saaxiibka la yihiin iyo ururada ay u hanqaltaagayaan waxaa ka mid ah ururka Shanghai oo ay korjoogto ka yihiin, iyo xiriirka wanaagsan oo ay wadamada qaar la leeyihiin, oo hadda waxaa ka mid ah wadamada ay xiriirka la leeyihiin Hindiya ka mid ah. Inkastoo ayna aqoonsanayn, haddana shaqo badan oo wanaagsan ayay isla wadaan.
Waa gartay. Arrimaha kale marka muhiimka waxaa ka mid noqon kara dibudhiska waddanka. Maxaa dhankaasi ka siyaaday?
Taalibaan ayaa ku tillaabsatay dibudhis aad u ballaaran oo xagga kaabayaasha ah. Waxaa ka mid ah fariinta ugu muhiimsan ee Taalibaan ay diraan waxa weeye wadooyinka ay dayactireen, kuwa cusub ay dhiseen. Maalgelintaasna inta badan canshuuraha ay Taalibaan qaadato ayaa lagu bixiyaa. Xagga biyogelinta, macdan qodinta, dhisidda biyo xireenno iyo xagga gaadiidka tareemada ay ka mid yihiin. Waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah biyo xireenkan Qoshta baa la yidhaahdo, kanaal weyn ah oo ah mid aad iyo aad u abuuray beeraley cusub, waxaana uu bedelay dhammaan waqooyiga Afghanistan oo uu ka dhigay dhulbeereed. Taalibaan saraakiisheedana kanaalkan waxay u arkaan inuu markhaati cad u yahay in Afghanistan ay maalgelin karto barnaamijyadeeda qaran ee horumarineed ee maxalliga ah, ilaahana lacagta ay ka helaysana ay tahay mid ay iyada ururisay. Xagga macdanta, wadamo badan ayaa xiiseeya. Xukuumadda ayaa qandaraasyo la saxiixatay shirkado dahabka, birta, saliidda iyo khayraad kala qoda. Waxaa dib u dhiska qayb weyn ka ah in Taalibaan ay aaminsan tahay in ay guulo waaweyn ku tillaabsadeen markay dib u dhiska noqoto, inkastoo ay jiraan wadamo aanan u arkin Iiraan in la maalgashto, Afghanistan in la maalgashto. Haddana Afghanistan waxaad moodaa in ay helayso kaabayaal aad muhiim u ah, dhagaxyo qaali ah. Shiinaha ayaa inta badan ka faa'iidaystay.
Waa gartay. Arrinka Shiinaha ayaa soo hadal qaaday. Shiinaha howlo badan buu ka wadaa dibudhiska iyo arrimaha shidaalka sidoo kale, laakiin bal hawshiisa inooga waran waxa uu wado iyo sababta sida Ruushka oo kale uusan u aqoonsan dowladda Afghanistan.
Afghanistan xiriir wanaagsan ayaa Shiinaha leedahay. Tanna waxay muujinaysaa in sida isu bedelay meeqaamka ay ku leedahay arrimaha caalamka. Wadamada reer galbeedka marka laga reebo, wadamo badan ayaa isku dayaya in ay ganacsiga xaggiisa iyo saaxiibtinimada xaggiisa ay xiriir la yeeshaan. Shiinaha ayaa xiriir diblomaasiyadeed la leh ururka Taalibaan. Waxaadna moodaa hadda in uu aqbalay Taalibaan safiir ay u dirsadeen waddanka Shiinaha. Saraakiisha Shiinaha ayaa Afghanistan u arkaa inuu yahay waddan amniga xaggiisa gobolka muhiim u ah, ganacsiga muhiim u ah, isla markaasna leh khayraad fara badan oo Ilaahay ku manaystay. Labada dhinac ayaa waxay ka wada xaajoodeen oo ay heshiis ka gaareen xagga qodidda macdanta, shidaalka, in la ballaariyo sidii loogu xiri lahaa waddanka Afghanistan waddada xariirta ah ee Shiinaha uu dhiso wadamo badan isku xiraysa. Dhanka Taalibaan marka la fiiriyo, Shiinaha waxa uu yahay saaxiib aad u qiimo badan oo aanan dalabaadka ay reer galbeedku ku qasbayeen, faragelinna ku hayeen xukuumadda Taalibaan aanan ku haynin. Waxaa kaloo muuqata in Shiinaha uu maalgeliyo hindisiyaal fara badanna uu wado, halka ay weli Shiinaha aynan sidii ay rabeen aynan u maalgelin. Haddana waxa weeye wuxuu ka mid yahay wadamada muwaadiniintiisana ay ka shaqeeyaan, dana badanna ku leh. Marka laga gudbo xiriirkaasi, Shiinaha ma aqoonsanaa ururka Taalibaan xukuumaddiisa, laakiin xiriirka diblomaasiyadeed uu Shiinaha la leeyahay waddanka Afghanistan dad badan ayaa ku khaldamaya, aad ayuu u xoog badan yahay.
Waa gartay. Waaya, markaynu ka hadlayno kaabayaasha dhaqaalaha, maxaa ka mid a marka waxyaalaha la oran karo si gaar ah way ugu guuleysteen oo wax ka bedelay wejigii lagu yaqiino waddanka Afghanistan?
Waxyaabaha wax ka bedel waxaa ka mid ah xiriirka diblomaasiyadeed 3dii Juulaay 2025kii ay waddanka Ruushka la gashay. Ruushka ayaa noqday waddankii ugu horreeyey oo si rasmi ah u aqoonsada xukuumadda Afghanistan ee Taalibaan. Go'aankaasi ayaa mid muhiima. Ruushka ayaa mar la dagaalami jiray waddankaasi sideetamaadkii mujaahidiintii Afghanistan, laakiin Ruushka maanta jira, Itixaadka Soviyeetiga xilligiisa ayay ahayd. Ruushka laakiin maanta jira xiriir dhow ayuu la leeyahay iyo saaxiibtinimo waddanka Afghanistan, wuxuuna u arkaa in xasiloonida gobolka uu muhiim u yahay, la dagaalanka argagixisada iyo fursado badan oo dhaqaale in uu Ruushka ka heli karo. Ruushka sidoo kale iskaashiga uu Afghanistan leeyahay xagga shidaalka ayaa ku jira, xagga beeraha ayaa ku jira, xagga waxaa ku jira gaadiidka oo ay ka mid yihiin tareemada iyo kaabayaasha kale iyo ganacsiga kale. Ururka Taalibaan Ruushka aqoonsigiisa ayaa waxa uu markhaati cad u yahay in aynan ahayn mid caalamka ka go'doonsan, marka laga reebo reer galbeedka oo ku haya xagaldaacin. Dhinaca kale, wadamada Shiinaha, Iiraan, Bakistan, Qatar iyo wadamo kale oo ku yaala bartamaha Asia ayaa xiriiro kala duwan la leh xukuumadda Taalibaan. Waxaa kaloo ay u haysaa xukuumadda Taalibaan dalalkaasi kala duwan xushmado kala duwan. Ruushka go'aankiisa uu ku aqoonsaday ayaa waxa uu yahay mid markhaati oo ah in dalal badan ay aqbalayaan Taalibaan inay tahay dowladda rasmiga ah ee waddankaasi ka shaqeysa.
Waa gartay. Marka laga eego wejiyada wanaagsan waynu ka hadalnay, laakiin dhanka dhaqaalaha weli dhibaato dhaqaalaha waddanka ka jirta. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay dad badan in noloshooda ay adag tahay. Marka dhinacaas maxaa isbeddel oo ilaa hadda laga dareemi karaa?
Afghanistan dhaqaalaheeda markii ay Taalibaan la wareegayeen waa uu burburay, maadaama xukuumaddii uu caalamka aqoonsanaa ay burburtay. Xanibaad xagga bangiyada ayaa wadamada reer galbeedka kusoo rogeen. Waxaana sidoo kale dhaqaalihii tartiib tartiib ayuu hadda usoo xasilayaa. Canshuur ayay qaadataa Taalibaan iyo waxyaabo badan ayay dhoofisaa, waxyaabo badanna waa usoo degaan. Waxaadna moodaa in ay ka raysatay ku tiirsanaantii gargaarka ay xukuumaddii hore ku tiirsanayd ee caalamku aqoonsanaa. Taageerayaasha ururka Taalibaan ayaa tilmaamaya in musuq maasuqii hoos u dhacay, in kaabayaasha iyo wadooyinka ay hadda aad u fiican yihiin, in lacagta Taalibaan ama waddanka Afghanistan ay hadda xasiloon tahay. Soo kabashada dhaqaale inkastoo in aad u ballaarnayn, haddana waa la arki karaa in magaalada Kabul iyo magaalooyinka waaweyn oo kale dhismayaal cusub iyo horumar uu ka muuqdo. Saboolnimo waa jirtaa, shaqo la'aan waa jirtaa, laakiin sidii ay filayeen reer galbeedku oo ah inay afka dhulka gashato Oo ay ismaamuli waayeen, waa socon weyday. Waxaadna moodaa dadkii qaxootiga ahaa ee ku maqnaa wadamada Bakistan iyo meelo kale in ay soo noqdeen. Hadda waxaa jira Afghanistan marka la fiiriyo, sawirka ay bixinayso waa mid dhaqaalaheeda uu soo kabanayo. Dadka iyagoo sabool ah ayay ku kalsoon yihiin inay shaqaystaan maadaama ay amni haystaan.
Waa gartay. Arrinka lagu dhaliilo waxaa ka mid ah waxbarashada gabdhaha. Arrinkaasi maxay qiil u samaynayaan Daalibaaniyiintu?
Gabdhaha looma ogola waxbarashada ayaa laleeyahay, sida mataqaanaa wadamada reer galbeedka inta badan ay ku andacoodaan, jaamacadaha looma ogola. Laakiin in ka badan, sida UNESCO ay xusayso, 2,400,000 oo gabdha ah ayaa waxbarashadii dugsiga sare laga reebay. Saraakiisha Taalibaan waa difaacayaan siyaasadooda. Waxa ayna leeyihiin shareecada Islaamka iyo dhaqanka Afghanistan ayaan annaga ku shaqaynaynaa, aaraahda wadamada reer galbeedka iyo fikirka ay wataan wadankan kama shaqayso. Reer galbeedkuna aad ayay u dhaleeceeyaan sida gabdhaha iyo dumarka Afghanistan ay xukuumadda Taalibaan oola tacaamusho.
Waa gartay. Haddaynu markaa gebagabadii eegno, ma la filayey 5 sano kadib in shidaal ay soo saarayso Afghanistan, amnigeeda sidaan uu noqonayo, Ruushku aqoonsanayo, Shiinaha maalgelin ballaaran uu ku samaynayo, dibudhiskaas aynu ka hadlayno, tareenada oo kale? Tareen waxaa jira isku xiraya, hadda waynu aragnaa, Afghanistan iyo Iiraan, Afghanistan iyo Bakistan, ilaa iyo China. Biyo xireenadan la dhisay oo muujinaya heerka la gaaray, sidoo kale warshadahan korontada iyo goobaha macanta laga baarayo, kanaal gacan ku samaysa oo isna aanu arkayno masaafo dheer inuu yahay. Waxaasoo dhan ma la filayey 5 sano kadib in halkan ay joogto Afghanistan?
Wadamada reer galbeedka markii ay dagaalka uga adkaan waayeen ururka Taalibaan oo muddo 20 sano ka badan uu socday, khubarada reer galbeedkana ay sheegaan dagaalkaasi inuu Maraykanku ku jabay, Taalibaan laisma lahayn cunaqabataynta ay reer galbeed kusoo rogeen iyo go'doominta ay kusoo rogeen uu Maraykanku horseed ka yahay iyo hay-adihii caalamiga ahaa maalgelinta oo laga xirtay, waxay islaayeen xukuumadda Taalibaan ayadaa dhexdeeda ka dagaalami doonta, dagaal ma dhamaatay geli doonta ee sokeeya, wax soo kaban doona ma jiraan. Laakiin Taalibaan qiyaasahaas oo dhan wax ka duwan ayaa yimid. Amnigii wadanka Afghanistan waa kasoo raayey, wixii la saadaalinayay oo ah inay burburto waa socon waayeen. Xukuumadda Taalibaan ayaa adeegyada ay wadanka u hayso ayaa ballaartay, canshuur ayay qaadaa, kaabayaasha mashaariic waaweyn ay ku dhisaysa ayay samaysay, horumar la taaban karo oo haddii ay joogi lahaayeen xukuumaddii hore iyo saaxiibadeed aan lagu tillaabsan karin ayay ku tillaabsatay. Aqoonsiga Ruushkana waxaa loo arkay in go'doomintii lagu hayay Afghanistan inay kasoo baxayso, halka Shiinaha xiriirka ula leeyahayna uu lacag badan iyo xirfad badan kusoo biiriyey waddanka Afghanistan, oo dadkiisu ay yihiin dad hal abuur badan oo dadaal badan. Saboolnimo waa jirtaa, dhibaato bini aadanimo waa jirtaa, waa jiraan jabhado dagaalamaya sida ISIS oo kale, laakiin Afghanistan tii la filayey mustaqbalka in ay burburto oo kala daadato ayaa waxa ay noqotay 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax aan la filayn. Su-aasha hadda la isweydiinaya ayaa waxay tahay, shanta kale sane ee soo socota haddii xukuumaddan Taalibaan ay sii jirto oo horumarkan ku tillaabsatay, ilaa iyo xaggee ayay gaari doontaa markii ay lacago badan hesho oo mashaariicda ay ka shaqaynayso oo kuwa muddada dheer ah ay shaqeeyaan? Waddanka Afghanistan ma noqon doonaa waddan ka mid a wadamada ka tilmaaman adduunka, maadaama uu ka madax bannaan yahay faragelinta reer galbeedka oo xoog xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisa kusoo ceshtay, hay-adihiisa caalamigana cunaqabateyn, hay-adaha caalamiga reer galbeedka iyo wadamada reer galbeedkana ay gacan dambeyn ku hayaan? Ma laga yaabaa in ay noqoto xukuumad lugaheeda ku taagan oo wadamo badan oo saaxiib laha ama xiriir laleh caalamka intiisa kale Guule ayna ku tillaabsan ma laga yaabaa inay ku tillaabsato ayaa la isweydiinaya.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.